Waxaa u fadhiisanaya arday dhan 5483 arday. Wuxuu ka dhacayaa 35 santar oo gobolka Bari ah. Waxaa santarada diyaar ku ah oo hadda jooga 35 kormeere oo imtixaanka gacanta ku haya. Waxaa kaloo kormeer jooga oo kormeerayaasha weheliya 265 ilaaliye, 265 ilaaliye iyaguna xarumihii diyaar ku ah. Ardayda waxay isugu jiraan 2013 arday oo dugsi sare ah iyo 3470 dugsiga dhexe ah. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa gobollada Puntland oo dhan, oo ay gobolka Barina qayb ka tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa.